Kulan wacan oo wanaagsan ilahantiinba akhyaarta hawada nagala socotaay. Waa mar kale iyo barnaamijkeeni aynu ku eeganay xogihii ugu dambeeyey ee dalka iyo daafaha caalamka. Qodobada barnaamijka aad ku daawan doontaan hadduu Allaha awoodda la ogolaadana waxaa ka mid ah SSC Khaatumo oo soo bandhigtay cududii ciidan ee ugu bandeed abid, kuwaasi oo ku wajahan furimaha hore ee dagaalka. Faahfaahin ayaan idinkaga hayaa dagaaladii ugu dambeeyey ee ka dhacay Agoog, khasaaraha ka dhashay iyo weliba sidoo kale cidda guusha ay raacday waan dul istaagi doonaa. Dhanka kale, qarax ismiidaamin ah oo ka dhacay afafka hore ee madaxtooyada iyo weliba sidoo kale NISA oo qabatay ninkii ugu halista badnaa Al-Shabaab soona bandhigtay xogtiisa. Qodobadaasi iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaan dul istaagi doonaa hadduu Allaha awoodda la ogolaado. Soo dhawaada muuqaalka sii sheegareey haddii tahay markii kugu horeysay YouTube-ka soo booqato, fadlan subscribe dhow gambaleelkana furo kuwa mahadsanidin. Aynu ku bilownay, xoogga SSC Khaatumo ayaa maanta mar kale soo bandhigay cudud ciidan oo aada u tiro badan, kuwaasi oo ku wajahan furimaha hore ee dagaalka. Ciidamadan ayaa waxaa lasoo sheegayaa in muddooyinkii ugu dambeeyey lagu tababarayay magaalada Laascaanood iyo nawaaxigeeda, waxaana ugu dambeyn maanta uu soo dhammaaday tababarkooda iyo qalabeyntooda ka ambabaxeen magaalada Laascaanood iyagoo ku wajahan aagga ay isku hayaan maamulka Somaliland. Haddaba ciidamadan oo aada u qalabeysan, sidoo kalena ay ka muuqato dhiirinaan aada, ayaa waxaa markaasi la filayaa inay natiijo wacan ka keenaan kuwa haatan furmaha hore ee dagaalka ku sugan, iyagoo markaasi garab siinaya ciidamada hore ee ku jiray difaaca. Maalmihii ugu dambeeyey SSC Khaatumo ayaa waxay helayeen ciidamo gurmad ah, kuwaasi oo ka tirsan beesha halkaasi dega iyo weliba sidoo kale beelaha kale ee taageeraya xaq u dirirka iyo dib u horeynta haatan, xaq u dirirka iyo haatan iska xoreynta ay ku jiraan, sidoo kalena in la iska saaro lagana adkaado maamulka Somaliland. Dhan kale, maamulka Somaliland ayaa sidoo kale waxay ciidamo dheeraada geenaysay aagga Oog, iyadoo ogole inay markaasi ku dhabar jebiso ciidamada SSC Khaatumo. Haddaba daawada, labada dhinac ciidamo ayay soo dhowayaan aagga la isku hayo, waxaana weli soo tariya gurmadka ciidan ay helayaan midba midka uu ka dambeeyo. Sidoo kale waxaa markaasi wararkuna soo gaaray ay sheegayaan in maanta mar kale ee dagaal halkaasi ka dhacay, sidoo kalena saacado u qaatay la isdhaafsaday hubka noocyihiisa kala duwan. Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya khasaarahaasi. Dadkii deegaanka oo khadka teleefoonka kula xiriirnay ayaa waxay noo sheegeen in khasaare badan uu maanta halkaasi kasoo gaaray labada ciidanba, balse ciidamada SSC Khaatumo oo ay weli difaac ku jiraan, sidoo kalena aan la durjin. Ilaa dadka deegaanka ayaa waxay intaasi kusii dareen in ciidanka maamulka Somaliland la durjiyey kadib markii ay weeraro isdaba jooga kusoo qaadeen xoogga SSC Khaatumo, iyagoo ogole inay ciidamadu isdhigteen, sidoo kalena gaadmo ay ku qaadaan, balse waxaa isla markiiba ka jawaabay, sidoo kalena qori iyo xabad kala hortagay xoogga SSC Khaatumo, iyagoo markaasi u dhabar adeegay dhammaan weerarada ay kusoo qaadayaan kuwa maamulka Somaliland, sidoo kalena iska dhicinaya. Tirada dhimashada ee la sheegay dagaalkaasi ayaa waxaa gaaraysaa 40 ka mid ah ciidanka maamulka Somaliland inay halkaasi ku nafwaayeen, 20 meeyana laga qafaashay, halka kuwa SSC iyaguna laga dilay ciidamo kor u dhaafaya 30 meeyo. Haddaba tirada dhimashada ayaa aada iskugu dhow, walow xoogga SSC Khaatumo iyagu sheegteen inay guusha raacday. Si kastaba, labada ciidan ayaa halkaasi waxay dhaqdhaqaaqyo ka wadaan maalmihii ugu dambeeyey, wuxuuna midba mid kale isku dayaa inuu ka guulgaaro, sidoo kalena uu ka adkaado. Haddaba lama oga siday wax noqon doonto iyo halkii ay ku dambeyn doonto xiisadahaasi, maadaama xoogga SSC Khaatumo haatan ay ciidamo dheeraada u dirayaan furimaha hore ee dagaalka, iyagoo ogolay in la jibiyay ciidanka maamulka Somaliland. Dhanka kale, qarax culus oo ismiidaamin ayaa goordhow ka dhacay magaalada Muqdisho, gaar ahaan meel u dhow madaxtooyada Soomaaliya, waxaana ka dhashay khasaare dhimasho iyo dhaawacba leh.
Qaraxaasi waxaa fuliyey nin naftiis haligay oo ismiidaamiyey, wuxuuna ka dhacay makhaayad u dhow baar bulsho oo ku taala isgoyska Sayidka. Ninka ayaa la sheegay inuu soo dhex fadhiistay dadkii ku sugnaa makhaayadda, kadibna isku qarxiyey. Makhaayadda uu beegsaday ninkaasi waxaa la sheegay inay ahayd mid lagu qaylo oo bulsho badan ay ku sugnayd. Qaraxa kadib, ciidamada ammaanka, gaar ahaan booliska iyo nabad sugidda, ayaa la wareegay amniga goobta oo dadka shacabka iyo warbaahinta looma ogola. Dad badan ayaa laga soo sheegayaa halkaasi inay waxyeelo ka soo gaartay, inkastoo aan weli la helin faahfaahin rasmi ah. Haddana wararku waxay sheegayaan in dhimashadu ay ku dhowdahay 10 qof, dhaawacyo badan ay jiraan. Goobta uu qaraxaasi ka dhacay ayaa aada ugu dhow madaxtooyada Soomaaliya, waxayna xisaabsan tahay degmada Howlwadaaga. Goobjoogayaal ayaa inoo sheegay in qaraxaasi uu ahaa mid culus oo dhul badan burburiyey. Sidoo kale sawirada la helay ayaa muujinaya burbur baaxad leh. Askar ka tirsan ciidamada dowladda ayaa la sheegay in makhaayadaasi ay ku sugnaayeen markii uu qaraxaasi ka dhacay. Sida caadiga, ciidamada ayaa maalin kasta fadhiisan jiray makhaayadda. Kooxda Al-Shabaab oo looga adkaaday dagaalada ka socda gobollada dalka ayaa sidoo kale la hor istaagay qaraxyadii halista badnaa ee Muqdisho oo ay ka fulin jireen. Hadda waxay ku soo urureen inay qof qof u qarxaan inta soo xirtaan jaakadaha qaraxa. Bilihii iyo maalmihii lasoo dhaafay, ciidamada ammaanka ayaa hareeraha Muqdisho ku fashiliyey qaraxyo ay Shabaab doonayeen inay soo geliyaan gudaha magaalada. Shacabka Muqdisho ayaa muddooyinkan dareemay amni aysan horey u arkin, halka Shabaabkii gumaadi jiray shacabka caasimadda ay wajahayaan baasi xad dhaaf ah oo dowladda iyo shacabka hubka qaatay ay ku hayaan. Faahfaahinta khasaaraha qaraxaasi ka dhashay halkan ayaan kugu soo gudbin doonaa iyo wixii kasii kordhaa. Ha moogaanin muuqaalada aan soo gelina taawade. Qaraxaasi waxaa la sheegay inuu yahay qarax aad u xooggan, waxaana markaasi dhimashada haatan inta la xaqiijiyey gaarayaan 10 qof. Dhanka kale, warar ka soo baxay hay'adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka ee NISA ayaa lagu sheegay in gacanta lagu soo dhigay ninkii ugu muhiimsanaa Al-Shabaab ee dibadda uga soo iibin jiray hubka iyo waxyaabaha qaraxyada laga sameeyo ee lagu gumaado shacabka Soomaaliyeed. Ninkaasi waxaa lagu magacaabaa Sakariye Kamaal Suufi Abaasheekh Saki. NISA waxay sheegtay in muddo ay ku daba joogtay, balse hadda lagu guuleystay in lasoo qabto. Sakariya Kamaal oo ah 28 jir Soomaali ah waxaa in muddo ah dabagal ku haysay hay'adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka ee NISA, sida lagu sheegay kan, waxaana ugu dambeyn suurtagal noqotay in hay'addu gacanta kusoo dhigto. Sakariya waxaa la qabtay xilli uu qorsheynayay inuu si dhumaaleysi ah ugu sii gudbo deegaano ay Shabaab ka joogaan dalka, isagoo ka baxsanaya hay'adaha ammaanka muddo dheer dabagal ku hayay. Sakariya waxa uu ahaa maskaxdii ugu weyneyd koox isku xiran oo dalka dibaddiisa ka soo iibiyey saanad ciidan oo loo waday argagixisada, laguna soo dhex qariyey shixnado ganacsi, kuwaasi oo bishii May ee sanadkan ay ciidanka hay'adda NISA ku qabteen dekedda garoonka diyaaradaha ee Muqdisho, ayaa lagu yiri warka NISA. Qoraalka hay'adda waxaa lagu sheegay in ninkan dhowaan loo gudbin doono hay'adaha garsoorka si loogu qaado dembigiisa. Hay'adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka ee NISA waxaa ka go'an inay gudaha iyo dibadda ku beegsato cid walba oo gacansaar muuqda iyo mid qarsoonba la leh argagixisada, kuna garab siinaysa dhibaateynta iyo gurmadka shacabka Soomaaliyeed, ayaa lagu soo gabagabeeyey qoraalka ay NISA ku shaacisay soo qabashada ninkan. Daawadayaal, muuqaalkeena intaasi ayuu ku egyahay. Muuqaalkan muuqaal xigay intaanu ku kulmi doono, sidaasi nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.